Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar. Waxaan rabaa inuu xasuusiyo maalinta sagaalaad ee Carafo, halka ay xujiyada beritoole ay taagay banka Carafo. Waxaanu haysanaa jaanis muhiim ah oo ah beritoole inaan ka faa'iidaysano. Waa maalin ay tahay qof kastoo muslima inuu ka faa'iidaysto, islamarkaana uu soomo. Sidaas daraaddeed beri waxaan ku xusuusinayaa inay tahay maalinta sagaalaad, uga faa'iidayso soonka iyo cibaadada Eebe, si Eebe markaa towfiiqdiisu ku waafajiyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo barteena Facebook inaan markaa kasoo bilownay zero. Sidaas daraaddeed pagekeena ayaad tegi karaysaan, linkiga descriptionka ayaad ka heli karaysaan, halkaata ku dhufo. Barnaamijyo xiisa badan iyo maalmo markaasi kulamo dhowra ayaan ku qaadan doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Sheekooyinka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay soo bandhigtay wiilkeeda Christensen. Wiilkan rasmi ahaan baa loo soo bandhigay xarunta Ciutat Esportiva Joan Gamper ayaa la geeyay wiilkan. Odagii markaa Laportaha baryahan shaqabaa u taalla, odagu baryahan shaqaba u taalla, sababtoo markasta halkaa uu tago xidig cusub baa halkaa lagu soo dhaweynayaa. Lababa hadda uu soo dhaweeyey, waxaana la rajeynayaa hadda xidiga intaa ka badan inuu soo dhaweeyo. Bernardo baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii Robert Lewandowski ah, difaac culus oo Kounde ama De Ligt ama mid kale ayaa la rajeynayaa kooxda Blaugrana inay qaadato. Waxaasoo shaqaa waxay sugayaan ninkii Juan Laporta, isla markaana Ciutat Esportiva Joan Gamper inuu kusoo dhaweeyo ayaa laga sugi doonaa. Marka rasmiyan Christensen waa lasoo markaasi bandhigay, weliba xitaa 4ta sane soo aadan halkaa buu ku nagaan doonaa. 500 oo milyan oo euro ayaa madaxiisa dul saaran. Haddii aad markaa qaadan karaysid waa ku kaa markaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea ayaa loo saadaalinayaa Neymar Junior. Xogtii ugu dambeysay, ninka caanka ah ee Rivaldo, haligii hore xulka qaranka wadanka Brazil iyo kooxda Barcelona, waxa uu isagu ka hadlay ninkan suurtagalnimada Chelsea inuu aadi karayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay hadalkii Goal ay daabacday, islamarkaana PSG inay iibinayso Neymar Junior. Wuxuu yidhi: "Bal qiyaas wiilkan, anigu kama walwalaya," buu yidhi, "laacibkan haddii uu xitaa halka ay noqoto waa kasoo tegi karaya, Chelsea ayuu waaye la bilaaban karaya, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea ayuu la bilaabanayaa isagoo daadiisa dameeyo. Dabcan laba xilciyaareed oo kale oo mustawo fiican ayaa u hartay," buu leeyahay. Marka xataa haddii uu ka tago, waa hubaa inuu sii wadi doono Yurub, isla markaana Chelsea kuwa kale buu kasii ciyaaray. Marka Victor Borba Rivaldo, haliigii hore xulka qaranka wadanka Brazil, wuxuu leeyahay wiilkeennu weli London inta uu yimaado ayuu kala kicin karayaa, maxaa dhibaya? Macanugeenu wax dhibaya jira? Marka odagu sidaas buu kaga hadlayaa. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldaha waxaa seegtay ama markaas isagu gambiyey amaba uu diiday inuu tago kulankii ugu dambeeyey ee tababarka la isu diyaarinayay ka hor kooxda intaysan u duulin markaa wadamo badan, Australia iyo Thailand ay isu dhaafi doonaan, halkaasoo shaqo adag iyaga u taalo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Cristiano Ronaldo laacibkan sheekadiisu inuusan sahlanayn, islamarkaana xogihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa wiilka caanka ee Cristiano Ronaldo in Carrington maalintii ugu dambeysay ee tababarka inuu seegay. Weliba xitaa ninka waxaa la filayay isagu inuu aado halka marka xidiguhu ay ku ballansanaayeen, islamarkaana Bangkok iyo weliba markaa inuu isu dhaafo Australia iyo nadiga halkaa bay isu diyaarinaysaa, islamarkaana shaqo adag bay ku galaysaa. Laakiin ninkan ma uusan sameynin oo birta buu ku dhuftay. Xogihii ugu dambeeyay tilmaam marka inuusan tegin. Marka waan arki doonaa. Haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Ajax Amsterdam? Ajax sheeko qosol baan idinkaga haya. Ajax dhaqaale waalibay iyadu markaa qaadanaysaa. 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu leeyahay 470 milyan oo geniga sterlinka iyagu ka heleen xidigay iibiyeen. Waa haddaba 470 milyan, maha kun waxaan ka hadlayo, millions baan ka hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay waa boqorada suuqa sida kelmadu macno u leedahay. Frenkie de Jong bay Barca ka iibiyeen 77 milyan. De Jong waxay ka iibiyeen De Ligt Juventus, ninkii Sanchez ah bay ka iibiyeen Tottenham, waxay ka iibiyeen Hakim Ziyech Chelsea, Van de Beek United, Sebastian Haller naadiga kubadda cagta Dortmund, Klaassen oo Everton ah, ninkii Dest ah Barcelona ah, Dolberg oo Nice ah, Gravenberch oo Bayer ah, Kluivert oo Roma ah, Neres oo Shakhtar Donetsk ah, Wöber oo Sevilla ah, sidoo kale Marin lagu daray Traore Iyo weliba markaasi rag kale oo iibiyeen Promise, xitaa Moscow bay ka iibiyeen, Noa Lang oo ka iibiyeen Club Brugge, iyo weliba Sinkgraven lagu daray Shippen ay iyaguna ka iibiyeen kooxda Brighton. Markii 470 milyan bay khasnada markaa ku shubanayaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa u diyaar garoobaysa dalab ay ka gudbiso wiilka caanka ah ee Cristiano Ronaldo, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Cristiano dalab 14 milyan oo ganiga sterlinka ayaa laga gudbinayaa, xogihii ugu dambeeyey almost sidaa bay tilmaamayaan. Heshiiska shakhsiga Raxiim way la gaareen, 45 milyan dalaba ayay ka gudbinayaan. Maalmaha soo aadana wiilka way qaadan karayaan. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay oo markaasi laga maqlay in naadiga kubadda cagta aysan u sahlanaan doonin, weliba aysan u fududaan doonin sida kelmaddu macna u leedahay. Maxaa yeelay naadigan hadda markaad aragtay wadadeedu waxay tahay midaan ubax ku firaashnay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa United inay la heshiiso, sababtoo ah sanad baa heshiiskiisa u haray. Taa haddii ay la heshiiso waa wax u fiican, laakiin haddii ay la heshiin waayaan wadadoodu ubax kuma firaashnaanay. Marka Chelsea dalab 14 milyan bay diyaarinayaan. Raphinha ayaa weli rajo siinaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waqti loo qabtay, waqti ilaa iyo Khamiista baa la siiyey, ilaa iyo toddobaad kale waa laga yaaba in lagu daro. Laakiin Raphinha ayaa rajadiisu waxay tahay halkaa inuu aado. Wuxuu leeyahay aniga Barca meel kale kuma jiro, ma rabo koox kale. Markay isku dayaanba inay cadaadiyaan, maxay cadaadiyaanba? Pressing baa la saaraya, cadaadis baa markay la kulmayaan, dhibaato bay markaasi wajahayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Raphinhaba, ninkii Raphinha ahaa, in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu sheekadoodu ma sahlano. Raphinha naadiga kubadda cagta Barcelona mooyaane naadi kale waa iska diidaya. Weliba ninkan ogsoonow wuxuu leeyahay aniga waxaan diyaar u ahay ilaa iyo markaasi Lulu inaan sugno ilaa iyo maalinta ugu dambeysa. Marka maxaa diidaya buu leeyahay. Naadigiisana waxay doonaysaa inaan la sugno, naadi kale laga iibiyo. Isaga xitaa weli wuxuu diyaar u yahay inuusan ka qayb gelin tababarka naadiga oo tababarka xitaa markaas uu gooyo haddii ay kusii adkaysta naadiga go'aanadeeda lidiga ku ah Barcelona. Marka kuwaa faraha laga qaada buu leeyahay. Barcelona waxay raadinaysaa ninkii Wissam Ben Yedder ahaa. Barcelona iyo weliba Man United iyo naadiyo kale baa la xiriirinayay. Shalay tole naadiga United iyo weliba ninkii Cristiano Ronaldo maadaama uu ka tagay ayaa la isku xiray Ben Yedder. Ben Yedder su-aashu waxay tahay, maadaama isagu u ciyaaro kooxda markaa Monaco, kadibna Sevilla aad ku arkayseen, haddaba su-aashu waxay tahay bal imisaba markaa noqonaysaa marka la eego rikoorada uu ka haysto horyaalka waddanka Faransiiska? 347 kulan buu isagu ciyaaray marka la eego tan iyo 2010-kii, 2011-kii. Markaad aragtid 25,000 oo daqiiqa baa laga hadlaya. 164 gool buu ku dhaliyey Cristiano, 384 gool buu ku dhaliyey. Manigaa baa gool lagu gaaraya. Laakiin minuteska markaad aragtid, 87 daqiiq kastaba Cristiano baa ku dhaliyay, kana 153 daqiiq kastaba u baahnaanaya. Caawinta 59 baa Cristiano haystaa. Marka averageka 22 baa laga hadlaya, laakiin Cristiano wuxuu haystaa 15, 15. Marka odayga Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay xaalkiisu haddii uu ka tago malaha xidigaha kale oo ku buuxsan karayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea ayaa kusoo biirtay hardanka lagu jiro ninkii ahaa Frenkie de Jong, waqti ay doonayso inay kulmiso United De Ligt iyo Van de Beek iyo weliba ninkii kale De Jong. Hadda De Jong iyo De Ligt in wadada loo gala baa suuragala. Nadiga kubadda cagta Chelsea ay qaadato wiilka aad bay u danaynaysaa, waana mid ka mid ah saxiixda markaas aad ay ugu kalsoon inay qaadan karayaan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea inay xiiseynayso ninkii ahaa Frenkie de Jong, laacib macquula safkeeda ay geen karayso, unbelievable lagu tilmaamayo. Marka maadaama saasay tahay, waxaa leeyahay rajo baa jirto, amal baa jira. Marka xaalku hadduuba sidaas yahay, buuq markaasi buuq fara badan lama qabayo baa leeyahay. Haddaba sheekada ku saabsan ninkii Messi ahaa iyo weliba ninkii Mbappe ahaa waxay isku khilaafsan yihiin ninkii markaasi Neymar ahaa. Qartab qoorta baa la isla galay. Mbappe wuxuu leeyahay war Messiow ninkan aan markaa daaqada ka bixino. Messina wuxuu leeyahay ninkan haddaa bixisa anaa ii socotaaye, ninkan waa fiican yahay buu leeyahay. Macnaha waxaa la isku haystaa Messi iyo weliba Kylian Mbappe waxay isku khilaafsan yihiin mustaqbalka xidiga Neymar Junior iyo weliba mas'alada ku aadan indibaadkiisa ama xitaa laacib laazimaya oo mar walba ka fekeraya gudaha garoonka, isagoo inta badan aad garanaysaa in badan inuu ka fekero banaanka, cagsigeeda ninka dabeecadiisa. Marka labada dhinac midna wuxuu qabaa inuu sii joogo oo ah Messi oo u arka saaxiibkiisa aad markaasi war ninkaa Barcelona inta uu ka tagay ayuu uga caroon waayey, ma PSG buu hadda markaasi la dira ogolaanaya? Ma ogolaanayo. Barcelona oo u jeclaya Messi markii uu ka tegey uma caroonin.
Canug yar waxa waaye madax falluuqa waay buu iska yiri, iska daa. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa Juan Laporta sheeko qumbulada buu isagu banaanka soo dhigayaa, qumbulad sida kelmaddu macno u leedahay, waana arrinta qusaysa Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay dalab baan soo aan markaasi hordhignay Bayern Munich, Lewandowski ayaanu ku doonanay, waanu sugaynaa jawaabta, waan arki doonaa. Annagu iijaabi inaan ahaano, positive inaan ahaano baan laka doonaya buu yidhi. Annagu wuxuu yidhi ma qadarin karno marka la eego, macnaha markaad fiiriso annaga nafsadeeda waan qadarinaynaa juhdiga laacibku isagu galay, waan ixtiraamaynaa Munich. Weliba xitaa marka la eego hadallada iska imaanayana wuxuu yidhi waa iska caadi, laakiin naadi 105 sana waa dareemi kartaan buu yidhi. Marka naadiye yar ayaa markaa taariikhdeeda leh, waa iska sabay adugu waxa waye maslaxadiisa oo yaqaanaa, maalin buu wuxuu doono ku sheegay ninka, nin aad u cajiib wayo laga yaabaya. Marka dalab bay gudbiyeen, dalabka bay sugi doonaan reer Barcelona ninkii ahaa Robert Lewandowski. Marka Lewandowski sheekadiisu waa kaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa digaandigaha weerar kaga dhigay wiilkii ah Jurrien Timber. Wiilkaas bay weerar digaandigaha kaga dhigayaan, waxayna u arkaan mid mustaqbalkiisa wiilkan fasahaadiyey kadib markii uu isagu diiday kooxda kubadda cagta United isagu inuu ku biro. Ruuxa la yidhi United baa iska diiday, markaas baa markaas meelaha qaylinaysa. Marka taageerayaashu weerar bay ku qaadeenoo sawir baa Ajax ay soo dhigtay oo weli still yar oo ahaanayo oo crosska markaasi barta lasoo dhigay Twitterka. Taageerayaashu markaas bay inta sii xanaaqeen digaandigaha bay ka dhigeen. Nadiga kubadda cagta Ajax ayaa la tilmaamayaa inay dhegeysato saacadaha soo aadan, diyaar u diyaar garoobaysaa inay dhegeysato dalabaadka nadiga kubadda cagta ee Man United iyo weliba Arsenal, isla markaana wakiilada labada dhinac baa dagaal adag oo galayo, waa ziyaadinaya, 50 baa ku daray, 40 baa ku daray. War dagaal ka dhex maraya Arsenal iyo Man United wiilka Lisandro Martinez. Ninkii Ten Hagna wuxuu yidhi idinka haddaad ii keeni weydaan, maalin dambana boorsada waa qaadanaya, waa baxaya bule, waa uu hanjabay odagu. Wakiilada Mino Raiola ama shirkadii Mino Raiola ee maamulka hadda wakiil ka ah, xidigo badan markaasi mas-uulka wiilka De Ligtina ka mid ah, ayaa hadda markaasi joojinaya wadahadaladii Chelsea baa leeyahay, waxaana ay doonayaan markan in Bayern Munich ay u jeestaan. Halkaa bay markaasi u diga riganayaan bedelkeedii wiilkan isagu intay geyn lahaayeen magaalada markaasi London, wiilka Munich bay rabaan inay ka dejiyaan Bavaria. Marka waxaa loo arkaa wiilka mid marka macquula, unbelievable, oo kooxda kubadda cagta ee markaasi caawinaya marka la eego. Waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey haddaanu ka hadalno naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Grimaldo, wiilka Mikel Arteta wuxuu u arkaa mid ka mid ah xidigaha mustaqbalka ee safkiisa uu ku xoojin karayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin wiilkan waa mustaqbal unbelievable oo cajiiba. Marka maadaama sidaasay tahay, safka naadiga waa xoojin karayaa oo booska Grimaldo booskiisu waxaa leeyahay Kieran Tierney dhaawiciisa batay, waa lagu kabi karayaa isaga iyo weliba markaasi Lisandro Martinez. Laakiin haddii la waayo Lisandro, ninka Grimaldo bay u dhaqaaqi doonaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaa la tilmaamaya in wiilkeeda cajiibka ah ee Roberto laga yaabaya muuqaal cajiiba buu kusoo muuqdayo. Ninkii waxaa la arkay wada murqaanista baryahan. Waxaa la Barcelona ilmahoodu maxay cunayaan boy? Ha, Barcelona ilmaheedu maxay cunayaan? Mid kasta waxaad arkaysaa 2 kiilo muruqa markaas halkiisa garab saaran. Ma kuwaasa marka balooni la dheli rabaa marka la isaga dhicinaya? Waxaas macquul maa baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City haddii aanu ka hadalno wiilka caanka Erling Haaland, waxaa lasoo bandhigay isagoo loo xiray nambarka 9aad ee kooxda. Rasmi ahaan 51 milyan ayaa nadiga ku qaadatay, 9 buu isagu wataa. Ninkaa isagu waxa waaye gool dhalis iyo waxa waaye waa shaqadiisa waay, waa shaqadiisa. Marka nin dee goolasha waxa waaye isaga luqluqanayo, unbelievable, oo markaa balaayo ka dhacday oo cajiib ah ayaa lagu tilmaamaa. Haddaba maxaa ka cusub Raheem Sterling? Xogtii ugu dambeysay Raheem Sterling waxaan kuu sheegayaa in almost sheekadu dhan ay tahay iska dhadhowdahay marka la eego. Shan iyo markaasi 40 milyan ayay labada naadi ku heshiinayaan, weliba xitaa lacag abaalmarina baa jiri doona. Sidoo kale si lamid ah heshiiskii Gabriel Jesus qaabka uu ku baxay ayuuna ku baxayaa. Heshiiska shakhsiga mar walba ogolaaday, wadahadalo baa u socota labada dhinac oo naadigii weliba xitaa Kheli weliba Sterling xitaa waa hadlaya ninkii markaasi ahaa Sterling ahaa. Marka aad baa marka la isugu dhow yahay, almost way iska dhamaan karayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran inay iclaamiso wiilka Eriksen. Almost waxaa laga yaabaa waqtiga hadda muuqaal kusoo gaarayo rasmiyan inay yeertay. 3 sano ayaa markaa qalinka ku dugayaa ninkanna waa ku faraxsan naadiga United. Ninkan wiilkan waa United baa leeyahay. Christian Eriksen almost kooxdaasi buu isagu noqonayaa, safkeeda buuna isagu aadi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkeena muuqaalka ayuu isagu ahaa caawa. Waxaan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo updatekii ugu dambeeyey suuqa iyo weli waxyaabihii dhaqdhaqaaqii lasoo dhaafay. Marka saacadihii ugu dambeeyey waxyaabihii dhacay ayaan ka hadalnay xitaa. Marka aad si sheer garay saaxiibadana wadaaga. Salaamullah.